Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday xayeysiisyada goobaha caafimaadka ee ay baahiyaan warbaahinta Somaliland ee aan soo marin baa la yidhi wasaaradda caafimaad. Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta wasiirada caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa sheegay in laga bilaabo maanta xayeysiisyada ka baxa warbaahinta Somaliland aan la sii dayn karin, xayeysiisyadaasi oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin caafimaadka bulshaweynta reer Somaliland.
Khatar ku ah muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday TV-yada tahay iyo hadday jaraa'idka tahay, iyadoo taa laga duulayo oo la ilaalinayo muwaadinka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya oo bisha December ay 20 tahay 2016-ka, bisha December ay 10 tahay 2016-ka, wax alla wax caafimaada, wax alla wax xayeysiisa oo ka bixi karaa warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jirin. Ciddii u hoggaansami weyda arrinkaa waxay mudan doonaan ganaax ah 5,000 ilaa 10,000 oo dollar, ama iyadoo laga xidho mihnadda uu ku shaqaynayo, hadday TV tahay ama hadday jariido tahay ama hadday website tahay. Mar labaad waxaanu leenahay, anagoo u adeegayna wasiirkana aan ugu mahadnaqayo hawshaasuu marka hore, maxaan ku dhahday, soo gudbiyey, maanta wiiganna uu nagala hadlay sidii loo horgelin lahaa. Haddaan ahay wasiirkii ay hoos imanayeen warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda ka howlgalaba, maanta laga bilaabo oo December ay bisha 10-keeda tahay, waxaanu ka howlgelaynaa sidii aanu u fulin lahayn, maxaan ku dhahay, digrootooyinka wasaaradda caafimaadka ka timi iyo taan anigu saaka qoray, maxaan ku dhahdaa, amar dowladeed weeye, codsi maaha, waa amar dowladeed. Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gariiqaanka qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba waanu gaadhsiinaynaa wareegtadaas. Xagga wasaaradda marka la eego, tafatarahii iyo agaasimihii idaacadda iyo Khadar Cakuloomika halkan jooga oo isna maareeyaha TV-ga cusub, intuba amar cad bay qabaan. Maxaan ku dhahdaa, laga bilaabo maanta, laga bilaabo wax soo, maxaan ku dhahdaa, ka baxaya barnaamijyada ma jiraan oo noocaasa oo, maxaan ku dhahdaa, oo aan ruqsad haysan jiri maayaan. Qolyaha kale shirkadaha gaarka u lena waxaanu ka filaynaa oo aanu ku amraynaa in, maxaan ku dhahdaa, iyagoo u danaynaya muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, midaynu isla fahano, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye ka jaamacadaha ka soo baxay PhD holderka ah ayaan dawooyinka qaarkood uga garanayn wax la waxay yihiin. Iska daa islaan reer miyiga ama islaan ama oday weyn oo wax la iskuulba aan gelin oo maanta, maxaan ku dhahdaa, dalkeena jooga. Kuwa jaamacadaha ka soo baxay ee PhD holderska ayaan garan karin haddaanu hubin wax. Midda kale, adduunka oo dhan xayeysyadaas way jiraan dee beentii, laakiin lama ogolo dee TV-yada iyo kama baxaan iyo jaraa'idka, maxaan ku dhahdaa, ummaddu ay leeyihiin.
Jira tiimkaasi waxay tegayaan meesha uu ku haysto shirkadda, waa la soo eegayaa, dhakhaatiirtaa lasoo baarayaa, qualificationskoodo dhan baa lasoo eegayaa. Marka la arko wuxuu sheegayaa inuu yahay run, ruqsad baan soo siinanaa. Ruqsaddaasay ula imanayaan markaa wasaaradda warfaafinta, sidaasaa loogu ogolaanayaa in uu baxo xayeysiiskaas. Kii aanu aragno in uu yahay beenaale tuuga oo doonaya dadka inuu baadho, waanu is hortaaganaa, idin soo gaari maayo. Waxa weeye wasiirka waan u mahad celinayaa runtii. Aanu mar horaan wareegto soo saaray sanadkii 2014-kii baan soo saaray, warbaahintu way u hoggaansami weyday. Haddana sanadkan aan mar kale ku celiyey. Wasiirku habeen dhoweyd, waxaan umalaya 3 habeen ka hor ayuu ila soo hadlay. Markaasuu yihi, "War wasiir, xayeysiisyadan khariban ee baxaya maxaynu joojin?" Waxaan ku uhi, "Wasiir, wareegtadeedii maanay ku soo gaadhin?" Ima soo gaadhin buu yidhi.
Waan hubaa inuu dee markaa daawanayay xayeysiis xun oo caafimaad. Aad baan uga mahad celinayaa saaka annagaa isu nimid, isagaa runtii codsaday inaanu isu nimaadno, aanu qabanno hal shir jaraa'id oo isku mid a. Wareegtadiina waa kaas uu saxeexay. Waxaan filayaa in ay tani noqon doonto markii u dambeysay ee nidaamkan aynu fulino. Waxaan ka codsanayaa TV-yada gaarka loo leeyahay iyo joornaalada gaarka loo leeyahay, shirkadaha isgaarsiinta inaanay eegin lacag ay ka qaadanayaan xayeysiis yar, ee ay eegaan oo daneeyaan caafimaadka bulshada oo adigu aad ka mid tahay, inaadan ka qayb noqon khiyaamada la khiyaameynayo dadkaaga, inaydan sii dayn xayeysiis aan sharci ahayn oo soo marin wasaaradda caafimaadka. Sidaa wasiirku sheegay, ciddii u hoggaansami weyda maxkamad baanu la tiigsanaynaa, shirkadday doontaba ha ahaato. Waan hubaa ta dawliga ah in wareegtadaad maanta markuu wasiirku saxeexo aanay dib uga baxaynin, laakiin codsigana wuxuu ku socdaa kuwa gaarka loo leeyahay. Wasiirkuna uu isna carab ku dhuftay, ka codsaday. Ganaaxaasaan ku dhufan doonaa, maxkamadna waa la tegi doonaa. Waxaanu ku safayn doonaa dee inuu yahay qof aan dan ka lahayn shacabkiisa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo wax laga weydiiyey ogeysiisyada iyo xayeysiisyada ay baahiyaan shirkadaha telefoonadu ayaa ku jawaabay sida tan.
Horta shirkadaha isgaadhsiintii horta dee warbaahin maaha, isgaadhsiin baa loogu talagalo. Waxay laysanka ku haystaan waxa weeye waa telephone systemska. Marka markeeda hore sharci darraba ay tahay warbaahintu inay ku baahiyaan, ama hadday Somtel tahay ama hadday Telesom tahay ama hadday mid kaleo isgaadhsiina tahay, maxaan ku dhahday warba xayeysiis noocaasa warbaahineeda. Hore waanu ugala hadalnay, iminkana waanu ku amraynaa. Waxa weeye shaqadooda maaha, hawshooda maaha, waxa weeye sharcigii ay ruqsadda ku qaadeen bay jibinayaan haddii ay maxaan ku dhahdaa ay warbaahinta tagaan. Shirkadaha u furan dee iyo jaraa'id baa u furan xayeysiinta. Marka iyagoo lacagtii ummadda sida kale jeebkoodii ugala soo baxay oon waxbaba reebin, hadday intii yareeda warbaahintana kusoo darsadaan, dee waxaanu leenahay war dee raalli ahaada. Ma meena de horta ya horta meena de horta.
Dhinaca kalena mar wax laga weydiiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye goobaha cilaajyada ee lagu dabiibo dadka waxa uu ka yidhi sida tan.
Cilaajyaduna waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka waaweyn ee wasaarad ahaan aanu wajahno. Dhibaatooyin baana jira. Eg, Rome was not built in a day. Waad garanaysaan meeshii laga soo kacay iyo meesha la marayo. Waynu soconnaa, maalinba waxbaa la qabanayaa. Waxa weeye ma hayno iminka awood mental institutions dalka oo dhan kofargareeya aan ku samayno. Waad ogtihiin dhaqaalihiinu waa dad dal baynu nahay yar oo aan la aqoonsanayn. Cilaajyada assessmentka iminkaan sheegaya ku jiraan. Waxaan ka rabnaa dhammaantood in la assess gareeyo. Ma wada xidhi karno, waayo qofkii markaad ka xidho meelihii uu qofkiisa xanuunsanaya geynayay, dee wuu ku imanayaa, adaa iga xidhaya, meeligey buu kuleeyahay. Waxa weeye waanu yaraynaynaa, waanu controlaynaa, criteriaan u samaynaynaa. Qur-aanku wuu fiican yahay, waana lagu bogsadaa qofkii Ilaahay ku daweynay. Dhegeyso, taasi waa arrin kale oo qofkii qofkiisu intuu qabsado waalo, dee wasaaraddu shaqo kuma leetaa.